Daawade, qadiyadda maanta ma ogi wax aan hordhac uga dhigo, waa fahmi waaye. Ma ogi, yani naag iyo nin markay xiriir sameeyaan, de xiriirku waa xiriir jacayl, ileen guurka waxaa ka horey labada qof inay isbartaan, isjeclaadaan, inkastoo jiraan dad ayagu is arag isjeclaanin laysku darsado. Anyhow, labada qof markuu xiriir jecel dhex maraayo oo ay guur ku tashanayaan, waxyaaba waxaa jira mugtahay oo deal ay kala galayaan: waxaan ma rabi, waxaan waa rabaa, waxaan waa idhibaa, waxaan ima dhibaayo, fahmaysaa? Laakiin ka waran haddii ay naagtu okay ku noqoto inuu ninkeedu naaga ayada aanan ahayn oo la baashaalo, la noolaado, dee caadi, wabilaahi towfiiq. Bal soo koro diyaaradda. Maanta waxaan joognaa halkaas iyo dalka Maraykanka. Waxaa joognaa maanta Ohio, Columbus.
A few moments later.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladayda qaaliga. Waana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanaysaan daawade waa channelkiin aad iga barateen. Hadday tahay markii ugu horeyso channelkaad soo booqatid, soo dhaways martiin gacmo furan. Channelka waxaa lagu soo gudbiyaa qisooyinka caalamka ka dhaca, nooc walbay leeyihiin. So haddaad jecesho oo daawatid miseba aad xiisaysid, meeshiidaa joogta hoos u deg, subscribe saar, gambaleelkan furo. Subscribe iyo gambaleelka wuxuu ka caawinaa inaad naqatid daawadaha ugu hore oo notification heshid mar walba wax soo upload gareeyo. Waxay tale iyo tusaale aad qabtidba mise qisada saa u aragtid, qaybta commentiga nagula wadaag. Like fara badan iska saar, frimaano daawade, ku shuba like-ta, siina share garay. Markaad dhamaysatid share garay, family asxaabtaada la wadaag si uga soo biiraan channelkeena iska dheh. Anyhow, waa mahadsantihiine sida commentiyada quruxda badan ee dhiirigelintiina. Waxaan ku socdaba idinka waa Ilaahay subxaana qaadir marka laga soo tago. Qadiyadeenu waxay ku socotaa gabadh magaceeda la yidhaahdo Roni Ruweyther. Magaceeda asaas ah Ruweyther, marka waa family namekeeda, waxaa la dhahaa magaceeda Roni Ruweyther. Roni Ruweyther waxay ku dhalatay ee kusoo barbaartay Columbus, Ohio. Roni waxay dhalatay 6dii Sebtembar 1965-tii. Yani ilaa hadda hadday sii noolaan lahayd, waxay noqon lahayd, hadduu Ilaahay ku idmaayo, 65-tii adii silsaahulad 62 jir camal ayay noqon. May way ka yartaaba u maleeyaa, ba idinka soo xisaabiya. Yaa way ka yartahay adi 50 iyo meeqay noqon leedaa? Yes, way ka yartahay, 58 jir ayay noqon leed xilligan. Anyhow, I hope so inay saas tahay. Roni Ruweyther waxay ku dhalatay, kusoo barbaartay gobolka iyo magaalada Columbus, Ohio. Hooyadeed iyo aabaheed iyo hal walaal, yani hal wiil keliya ayaa gabadha Roni la dhashay. Nolol fiican oo happy ah, cool ah ayay ku dhalatay eena kusoo kortay. Oo dee hooyadeed iyo aabaheed waxay u ahayd gabadha keliyaata, the one and only, yani ayadaa keli gabarka ahayd guriga. Waa dareemi kartaa sida loo koolkoolin jiray. Roni 1989-kii markay taariikhdu ahayd ayaa waxay isbarteen nin ahaa markaasi dadka footballka dheela oo magaciisa la yidhaahdo Sean Gell. Magaciisa saas, Gell, Gel, Gell. Anyhow, Sean Gell wuxuu ka mid ahaa oo wuxuu ahaa, saa idiin soo sheegay, dadka kubadda cagta dheelo. Wuxuuna ka tirsanaa tiimka la dhaho Chicago Bears. Chicago Bears wuxuu ka mid yahay tiimkaasi tiimyada ugu ad adag ee dalkaasi Mareykanka ee kubadda cagta dheela ayuu ka mid yahay. Way isbarteen, way isjeclaadeen, and then waxay isku soo bandhigeen, raali noqda sawdka. Markay isbarteen isla markiiba way iska heleen. Dadad waxaa jira markaad qofka marka ugu horeysa aad aragtidba ay indhuhu u bogayaan, iyo qof markaad aragtid aad normal u aragtid oodan kala jeclayn, muddo yar kadib markaad qofka isbarataanna aad jeclaan kartid. So indhuhuna wax waa jeclaadaan, indhuhu wax waa jeclaadaan, qalbiguna waxuu jeclaadaa. Sa ani aaminsanahay weye, haduu Ilaahay ku idmaayo kasta yaree tajrubaday dhaaf carabi laka Soomaalida waxaa lagu dhahaa tajrubad.
Tajribad waxaa weeye experience-kayga yare caatada ah, maadaama jacaylkan isku wanaagsan hadduu Ilaahay ku idmaayo. Anyhow, way iska heleen, way isjeclaadeen, waxayna ku heshiiyeen inay labadoodu lahaadaan amase uu ka dhexeeyo xiriir jacayl. Fiiriya hadalka halkan intan yar ii hoos ka xariiqda. Waxay ku heshiiyeen inay xiriir jacayl ay lahaadaan. Xiriir jacayl haba lahaadaan, ma xumee. Waxaan ognahay gaaladani markay xiriir jacayl ay sameeyaan, haddaysan isguursanin, inay isku guuraan, ama naagtu guurtay ninka gurigiisa u wareegto, ama dee ninku inta soo baxo uu gurigiisa kasoo tago inuu guriga gabadha usoo wareego. Laakiin labadani waxay ku heshiiyeen naagtuna inay gurigeeda deganaato, wiilkuna gurigiisu ay deganaadaan. Markii laysku baahdo laysku imaado. De baahidu waa fara badan de, aragtida xataa baahiday kamid tahay. Qofkaa jecesha inaad aragtid, indhaha u baahan, qalbiga u baahan, dhegaha u baahan inuu maqlo qofkan. Soo baahidu waa kala duwan tahay. Jacal jaalayaal, laa ilaaha illa Allah, warbaraale noqda. Subax horaa duubaya haddaa hurda kasoo kacay, soo hay qabanina. Anyhow, waxay go'aamiyeen inay laba guri oo kala duwan, ayna gurigeeda deganaato, asna gurigiisu deganaado. Markay isku baahdaanna ay isku imaadaan, ay kulmaan. Waana waxyaabaha la yaab kale wey qisadan ku jiro. Ayaday saas tahay, way ku faraxsanaayeen situationkaas, okay ku ahaayeen labadooduba, yani caadi okay ku yihiin inuu mid walba noloshiisa uu meeshaas kasii wato. Laakiin waxay ku heshiiyeen inay sanad walba ugu yaraan sanadkii hal mar ay aadaan vacation amase fasax oo dee dalal kale dalxiis, wadan cusub aadaan, oo ay vacation mar walba ay aadaan ayay ku heshiiyeen. Sorry, meeshan telefonkaygaa ka dhoway. Inay vacation aadaan ayay ku heshiiyeen. Okay, waxaa dhacday marka labadan qof wuxuu xiriirkoogu wada socday saas isku jeclaayeen, yani kana gurigiisa deganaa, tana gurigeeda deganeed, lifekooda kala wataan, markii laysku baahda laysku imaanayo. Saas wuxuu xaalkoogu ahaa 17 years, 17 sannadood ayay xaalkoogu saas ahaayeen. Yacni ma ogi gabadhan markay yani da-deeda iyo 17-ka sano haddii laga jaro, dhowr iyo 20 jireed markay ninkan baranaysay. Soo gabadh dhowr iyo 20 jir ah, inkastoo dagaalada naga dhaqan duwan yihiin, maxaa ku kalifaya 17 sano inay nin relationship kula jirto? Awlaada u baahan tahay, life u baahan tahay. Yani 17 sano ka hor hadday wiil dhalileed ama gabaray dhalileed, markaas qaangaar wey, ilmaha wuu ku ag socon lahay. Yani anaga Soomaaliya asa Muslim ahaan marka la fiiriyo waxyaabahaas ma qorno. Yani nin haddii aan dhaho waa sugaa hal sano, haddaan cirka galo ninka aanan ka maarmo, 2 sanaan sugaa ka badan, ma wacdi baa isu dhigaynaa? Yani ma diin buu i barayaa? Xaa qaldan? Anyhow, toban iyo oo dhiigu igu karay kastaano, waqtigeedii cimrigeedii oo dhan ay ku dayacday ninkan habaarintiin. Anyhow, 17 sano kadib gabadhii ayaa waxay noqotay xaamilo. Ilaahay wuxuu siiyey awlaad. Okay, waxay ahayd markaas taariikhdu 2007kii ayay ahayd markay xaamilada noqonayso. Ilaan 1989kii ninkaan la isbartay. Fiiriya, 90kii, 1919kii oo dhan ay soo qaateen, 2007kiina waxay noqotay xaamilo. Sean marka oo ninka ah wuxuu jiray markaas 2007kii 43 jir ayuu ahay. Gabadha Ronina waxay jirtay 41 sano jir ayay ahayd. Okay, labadoodiiba marka uurkani wuxuu ku noqday surprise. Weliba saas yani mayba ahayn dad ku dadaalay inay ilmo dhalaan iyo ilmo inay helaan. Ilmahan Ilaahay unbaaba dhexdooda ka qoray, maayna ayagu kuma tashanaynin mana rabin. Dunya joogisay rabta. Okay, iyaday saas tahay Roni marka oo gabadhii ah aad iyo aad iyo aaday ugu faraxday, oo de dumar haddaana Ilahay markuu awlaad dhex caloosheena ku abuuro waa ku faraxnaa. Gabadhani marka waxa yani ninkii waxay ku dadaashay inay ku qanciso ilmaha waa keep garaysanaynaa, anigu yana waa weynaaday, misdhehin inay tiri anuu da-daan jiro, waa sida asagu sheegi doonay, isma dhehin inay tiri ilmaad helaysa adoo da-daan jiro, so hadduuba Ilaahay isiiyey waa keep garaysanaya anigu, because cimrigeygii oo dhan adaa kugu dhumiyey. Okay, marka dhakhaatiirta magaalada ugu qaalisanay la xiriireysay, waxaa lasoo siiyey bracelet oo gacanteeda ay ku xiranayso Oo halkaas lagu aadinaya garaaca wadnaheeda si loogala socdo ilmahan garaaca wadnihiisu hadduu istaago iyo hadduu yani garaacmayo wadnihiisu, yani adi nabadgelyada ilmaha si loo ogaado. Xataa bracelet ayaa loogu xiray oo markaasba qaylinaya hadduu ilmuhu istaago garaaca wadnihiisu. Okay, marka waxaa dhacday qadiyadeen, marka waxay dhacaysaa 4-tii Octoobar 2007kii. Maalin maalmaha kamida, 4-tii bisha 10aad 2007-dii markay taariikhdu ahayd, ayaa marka Roni hurdaday kasoo kacday. Leen saa ognahay, Roni hooyadeedna lama degana, aabaheed, walaalade, walaalkeed halkii wiilee la dhashay gooniya guri u deganta iskeeda, ninkuna gooniyu iskiisa ugu baashaalay adduunyo. Gabadhii ee Roni markay soo kacday way isdiyaarinaysay, waxay isu diyaarinaysay inay shaqadeeda aado. Roni marka waxay ka shaqeysaa shirkad dharka dumarka lagu gado ayaa waxay u tahay manager. So meelaha 6 a.m. morning, 6-dii subaxnimay soo kacday, way isdiyaarinaysay. Waana qof xaamilo ah, dumar kale culeyskaas dareemi karo. Markii gabadhii ay isdiyaarisay dee shaqadii, dharkii xiratay, albaabkii hore weliba dee ay baxaysa, dee aday sii baxayso, albaabkii hore ay iska furtay, waxayba ka hor heshay bastoolad saas loogu haayo, wejiga halkaa lagaga haayo. Yacni taas macnaheedu waxa weeye qofkan banaanka jooga ee gabadhan bastoolada wejiga kaga qabanaya ama madaxa kaga qabanaya wuu ogaay waqtiga ay soo baxayso, waqtigay shaqo tegayso, albaabka horteeda ayuuna ku sugaayay. Oo yacni waa qof diyaar u ahaa gabadhan abeenay albaabka furto inuu kaga hor yimaado. Ayaa hadalka kugu daalinayna, saana madaxa looga qabtay, waana lagu furay xabado. Waxaa gabadhaas jidhkeeda ku dhacday toddoba xabado, xabad madaxa, labana caloosha, inta kalena jirka mee qeyba kamida. Dariska marka albaab apartment gabadhani deganeed albaabkii ku dheganaabaa marka maqlaya soodkii. Naag darisayna ahayd, naagtii isla markiiba telefonkeeda ayaa waxay ka wacday guriga Roni. Yani waxay ka waxaan ka fiiri bay tiri daaqada. Ninkii markuu xabadihii uu ku furay uu dhamaystir uu dhaqaaqay ayaan dib u wacay bay tiri. Waxaan isdhahaya tolow may nabad qabtaa oo telefonka may kaa qaban doontaa? Ha iyo may. Telefonkii markii iga qaban weyday bay tiri, isla markiiba waxaan wacay 911-ka. Isla markiiba laamihii amniga waxay imaadeen sartii iyo gurigii, waxayna arkeen albaabkii iyo dee meeshii dilku ka dhacay sideedii xaalku yahay oo la taabanin. Adiga daawada ee daawanayn, waxaa kugula talinaya haddii lacala aa aragtid qof la dhibaateeyey, maaha inaa xabad lagu ama tuuray, whatever ay noqoto lagu sameeyo oo meel yaala, ha u dhawaanin, ha isku dayin inaad taataabato, dhahda muu dhintay, muu nooleed. Taas businesskaaga ma ahan. Inta aad dib uga bixi kartid uga bax, because hadhow toole meesha marka la xiro jaanta kabahaaga ama saraadka kabahaaga xataa waa lagugu soo qaban karaa haddaad sii taataabatid qofkaas korkiisane oo asoo nool xataa aad taataabatid uu dhintane waraa kuu yaalo. So haddii aad aragtid xaaladaas oo kale, dib uga bax, isla markaas waxaad u wacdaa laamaha amniga. Be careful, guys. Anyhow, laamaha amniga markay meesha yimaadeen waxay dhaheen isla markiiba waxaani waa ficil laga soo shaqeeyay oo gabadhan qofka saan u galayne waa qof yaqaana. Okay, oo weliba laamaha amniga waxay ku dareen intaasi waa qof gabadhan Roni yaqaana oona ugu talagalay inuu ilmahaani imaanin adduunka. Yacni caloosha laba xabadoodaa lagaga dhuftay. Taas macnaheedu waxaa weeye gabadhu hadday dhimato xataa, maadaama de qof madax xabad looga furay noolaanba maaye, laakiin at least ilmuhu xataa yuusan noolaan, because ilmuhu markaas wuxuu ahaa already 7 bilood oo xaamilay gabadhu ay 7 bilood. Ilmahane waa laga soo dhex saari lahaa, waxaa la gelin lahaa glasska uu ku noolaan karaa ilmuhu. So waxay laamaha amnigu ku tiriyeen amase dhacdadaas waxay dhaheen qofkaani horta waa qof gabadhan yaqaana kow, labana waa qof ugu talagalay ilmahani inuusan adduunka imaanin. Isla markiiba ninkeedii wuxuu soo wacay Shown laamaha amniga. Markaa wuxuu joogay magaalo kale subaxdaasi. Wuxuu yiri taageeraha fiiriya adduun, wuxuu yidhi taageerahaygii ayaa isoo waceen oo waxay ku yidhahdeen naagtaadii ayaa saan loo galay, adiga ayaana lagaaga shakisan yahay. Sababta saas loo dhahayo waxaa weeye, saan ognahay daawada, qof marka la dhibaateeyo amase nafta la dhaafiyo, dadka laga shakiyo waa dadka ugu dhow qofka circlekiisa: oday, walaal, aabo, hooyo, saaxiib. Yani waa inta qofka closeka ku ayaa laga shakiyaa. Marka intaas interview iyo baaritaan lagu sameeya, haddii la ogaado inaysan shaqo waxaan ku lahayn, markaas kadib ayay laamaha amnigu haddana plan dhigaan si qofka banaanka hadduu yahay. Wuxuu yidhi Wuxuu yiri waxaa isoo waceen taageerahaygoona ii sheegeen in yani gabadhaydii oo dee jacaylkayga, hadduu Ilaahay ku idmaayo, la dhibaateeyey. Waxaana ii maqala buu yiri inaa aniga la iiga shakisay. Sidee aniga la iiga shakin karaa? Almuhim, waxaa lagu yidhi warkaas inta ka baxd wax ku anfacaya aan kuu sheegnay, imow magaalada Ohio. Okay ou dhahay, wuu imaaday. Isla markiiba waxaa la geliyay interview. Markii lagu yidhi intee joogtay saaka, warkana sii, wuxuu yidhi magaala halkaas aan joogo, waxaan u tegay barbiyeeri inaa timaa iska soo jiro. Ninkan bidaarow le intee timuhu ah way la jaraayo waaba oh. Anyhow, saaxiibkan markii baaritaankii lagu sameeyey meeshuu timaha ka jaranayay ayaa waxaa laga ogaaday oo dee dadkii u markhaati fureen inuu waqti xaadirkaas meesha joogay. Okay, Roni marka waxaa lagu laabtay gurigeedii in la baaro, yani ama daaqadaha maa la jebiyey, inkastoo la jebiyey gabadhan albaabka horteedaba lagu dilay. Anyhow, adi baaritaana la bilaabay. Baaritaankii sidii loo waday waxaa la ogaaday gabadhan Roni boorsadeedii, handbaggeedii ay wadatay subaxdaas ay ku shaqo tegaysay, waxaa ku jirtay waraaqad. Waraaqadaasi waxay ahayd waraaqad gacanta lagu qoray oo qof usoo qoray oo yani guriga loogu soo tuuray, meesha yara boosada laysaga soo tuuro. Waraaqadana waxaa ku qornaa magac male, address male, waa waraaqada hadda anoo buugga waraaqad inta ka goostay wax ku qoray camal waaye.
A few moments later.